Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la xiro guud ahaan waxbarashada dalka, sidoo kalena waxa ay soo saartay awaamiiro cusub, sida uu warkan kusoo jeedinayo wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa hakad la geliyey muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuulada. Gaadiidleyda ah ayaa lagula dardaarmay in ay aada uga feejignaadaan islamarkaana dhowraan nadaafadda. Guud ahaan dadkana waxaa waajib looga dhigay in ay xirtaan afxirka, sidoo kalena farxalka ay joogteeyaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in wixii maanta oo Arbacaha ka dambeeya la dhimi doono isu socodka caasimadda iyo gobolada dalka.
Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca laga bilaabo berrito oo bishu ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada.
Sidoo kale waxaa ku jira go'aanadan cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa wasiirku sheegay in xaafadahooda ay kasoo shaqeyn doonaan. Sidoo kale muddo 30 cisho ah la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha caweyska ee dadka badan ay iskugu yimaadaan.
Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska.
Guud ahaan dadka oo cudurka COVID-19 uu ku dhacay ayaa waxa ay ka badan yihiin 7500, halka dhimashaduna ay haatan ka badan tahay 250. Welina ma jirto feejignaan dheeraad ah oo ay dadka ka muujinayaan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wajahaya saameynta xun uu ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.